Sidii sharciga Islaamka qabay, 3-dii bilood oo cuddada ayadoo ku jirtay titilaabsatay, tiig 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 tiig. Ya albaabo qaldan bay garaacday, diyaarado qaldan bay soo raacday, albaabo qaldanna gacanta inta loogu furay ayadoo loo raxlaynayana waa la saaray. Yaa ka nasiib kana saar. Uurka yaa yeelan doona? Masiikeeyaa uurkaas loo leeyahay, mase Shiina uurkaas loo leeyahay, mase Ayuuba uurkaas loo leeyahay, mase kan kale ma ku daraa Amoore? Saddex baa saddexaad ka daba wareegtay, kuwana waa ku dhiman yihiin. Ilaahays waxaan ka baryaa inuu Ilaahay Sweden ku keenin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimigii qaayaxayga mudan, waa idiin salaamay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaana waa YouTube-kiinni, YouTube-keenni, YouTube-kii Soomaali Maxamed oo dhan. Fadlan hadday tahay booqashada ku horraysay, subscribe-ka noo saar, like-ta noogu dar, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliya u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsan, soo dhowaada. Maxaan inoo sidaa waay? Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij. Barnaamijkaasna wuxuu taabanayaa meelo badan oo xasaasi ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Shiine iyo Manaal iyo CK. Hadda markaa intaas maqashaan, waxbaa idinku soo dhacaya. CK iyo Manaal iyo Shiine sababta isku keeni karta wax kala ma ahan, arrimo jira oo baryahan social mediaha dhex yaacayay ayaa saddexdooda isku keentay. Okay, sidaa la socotaanba, CK iyo Manaal waxay ahaayeen lamaane isqabay oo nolosha intay isku fahmi waaye misana kala dhammaaday oo kala tegey. Kala tagga ma xuma, balse waxaa jirta arrin u baahan in laga hadlo, ka hadlisteedana ay tahay waajib muqaddas ah. Sida og tihiinba, dumarka Islaamka ah, Muslimka ah, markii la guursado oo la furo, furriinka shuruudo adag ayuu leeyahay. Gabadha markii la furo, 3 bilood cuddo ayay sugataa. Sababta loo yidhi 3 bilood cuddo ayay sugaysaa waa maxay, ma garanaysaa? Sababta loo yidhi wax kale ma ahan, gabadha markii la furo waxaa laga yaabaa caloosheeda in ay wax ku jiraan oo ilmo ay ku abuuran yihiin, balse labada isfurtay aysan ka warqabin. Si loo xaqiijiyo, 3 bilood cuddo ah ayaa sharcigu Islaamka u banneeyey. 3 bilood laga gaaro in aysan nin la sheekaysan karin, in aysan nin la saaxiibi karin, in aysan nin la seexan karin. Warka waa idiin bayaaninayaa. Sababta loo yidhina wax kale ma ahan, haddii even ilmo yimaadaan cuddada dhexdeeda inta lagu jiro ay gabadhaas uur qaaddo, uurkaas yaa iska leh? Ma ninkii dambaa iskale mase kii hore? Taas darteed ayaa waxaa loo yidhi ilaa cuddada ay ka dhammaysato gabadha Muslimka ah nin uma dhowaan karto. Si la mid ah, gabar baa nin guursatay, ninkeediyaa dhintay. Maxaa waajib ku ah? Waxaa waajib ku ah inay qaaddo asaay. Ilaa asaayadaas ay ka dhacdana waa ka xaaraan in nin ay u dhowaato. Iska daa inay u dhowaatee, xataa inuu salaamo ama oo meel ay ka dhowdaa uu soo istaago. Okay, intaas waa faahfaahintii Manaal iyo CK kala tagoodii. Wixii waajib oo Manaal saarnaana waa intaas oo keliya. Ka soo gudub. Waxaa dhacday Manaal markii la furay muddo bil gudaheed ah ayay waxay samaysay waxyaabo ka mid ah inay soo baxdo, safarro ay soo gashay, in ay rag xiriir la samaysay, in lagu soo dhoweeyo garoomo, inay maqaayado kula qadaysay rag, inay hoteello seexatay. Allafaal wax walbay ahaataba, dhaqdhaqaaq aanan looga baahnayn ayay samaysay. Haddii even ay dhaqdhaqaaq samaynayso, cid xanibaysa ma jirta, balse sharciga Islaamka ayaa xanibaaya inay tallaabooyin qaaddo, taasoo ah 3-dii bilood oo cuddada aan idiin sheegayay. Manaal tillaabooyinka ay qaaday waxaa ka mid ah, si la mid ah, inay la kulantay eeraboorka ku soo dhoweeyey sidii gaal farayntiisa inay timid oo kale, ubax ku siiyey eeraboorka dhexdiisa, gacanta ka soo qabtay, boorsada inta u soo jiidayna gaariga daaqadda ka furay ee geliyey. Waxa aan idiin sheegaayo ma ahan waxa anugu jeebkayga kala soo baxay ee waa wax cad oo social media dhex yaalla. Ayaa waxaan rabaa inaan horta hore mid mid idiin tuso. Kow, markay Manaal eeraboorka ka soo degtay, Shiine eeraboorka ayuu ku soo dhoweeyey. Sida maqaalada anigu u ah oo aan weliba ma hubo, tigidhka taasaa ka dhiibay, inay u timaadana asaa ka dhameeyey oo ka codsaday. Way u timid asagoo ku xumaynaya CK.
Markay timid airportka iyo sawirradan ayay ku wada galeen. Bal fiirso, waad aragtaa sawirka aad arkayso waa Manaaloo timid, asagana uu ku siinaayo ubax gaduudan airportka dhexdiisa. Wuu soo kaxeeyey. Soo kaxayntii kadib markay gaariga galaysay, bal ila fiirsada. Okay, ka soo gudub. Intaas markay dhacdo kadibna waxay wada yimaadeen hotel. Haddana kadib way wada baxeen, waxay tageen maqaayad, sidii dad xiriir ka dhaxeeya oo kale. Walow meelaha laga sheeg sheegaaya abti abti, haddii ay abtiga la sheegaaye ay run tahay, Shiinow, gabaraad abti u tahay oo hadda la soo furay oo aan cuddada dhammaysanin, waalidaaba tahaye, maxaa jebinta ilaa intaan la eg iyo ficiltanka ilaa intaan la eg? Haddii CK adiga ay wax kala dhexeeyaan ama aad rabto inaad CK wax u geysato, shakhsiyaddaada maxaa wax ugu geysan weysay? Ragga marada dhexdooda looma galo. Nin rag ah gurigiisa looma dibamareeyo. Waxaa meeshaas ka cad inaad dibamaro samaysay. Ogow, adiga laftirkaaga haddii aad isku masaasho maanta, ma kugu habboon tahay in xaaskaaga in rag kale uu ku dabamareeyo? Marka aan saas ku leeyahay, CK ilaa ay gabadhaas Manaal 3da bilood ay ka dhammaysato, weli waa xaaskiisii. Anigu ma dhihin, sharciga Islaamka ayaa yidhi. Sababtoo ah maxaa loo yidhi 3 bilood cuddada intay ka dhammaysanayso naagta nin uma dhowaan karto, nin uma dhowaan karto? Mathal waxay la mid tahay weli ninkii qabay ayaa meesha ku jira. Markaan idin leeyahay meeshuu ku jiraa, micnaheedu maaha in meherkii jiro, ee micnaheedu waa in uur imaan karo. Xaqiijin baa socota. Ayadoon wixii la xaqiijinna in la farageliyo ama la afgeliyo ama la gacangeliyo ama madax madax loo galo waa qalad. Haddana kadib waxaa dhacay, waxaa laysla tegey YouTube laisku ogaaye, TikToka laysla tegey. Waa ninkii iigu horreeyey abtinimadaba hadday sax tahay gabarow abti uu yahay la niikiyey, misena la tegey TikTok asagoo saas leh, saas saas leh. Ila daawo.
Haddan xoog dhacansada sidii maska intii xuna xanta jecel xamxamleeya xalxalusha oo soo xamaarta xabaaraha taga oo isxabaara.
Muuqaalka ay samaynayaan waad u jeedaan. Weliba heeska ay ku niikinayaan waxa uu ka hadlayaa jabin qof kale lagu jabinayo. Ma fahantiin? Erayada qofka caqliga lehna wuu fahmi karaa. TikTokana waad ku soo aragteen, Facebookadana waad ku soo aragteen, YouTube anna waan soo geliyeen, dad kalena way soo gelin doonaan. Arrinka meesha taagan marka waa horta hore fadeexo. Intaas markay dhacdo kadib Ayuub ayay u tagtay, Ayuub ayay u tagtay haddana ayadoo sidii oo kale u niikinaysa.
Cadowgu darajada hawaaye. Nacabku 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 darbiyada.
Manaal sideedaba annaga waxaan ku barannay dumaashinimo oo waxaana baray CK. CK ka hor Manaalay laguma aqoonin. Waalidan iyo qooqan zaa'idka ahna markuu CK ku furo kadib ayaa la timid baraha bulshada. Waxay ku qurux badneed haddii aad xataa even aad ka rabtay YouTube inaad furato, haddii even aad rabtay YouTube inaad furato, xataa adigoo gurigaaga joogaa lagu caawin karay. Waxba yaan lagu marmarsiyoonin. Sharafka sumcadda qofka looga cayaarayana waa adiga. Abtinimadan oo qaafka ah oo beenta ah, anigu maba u malaynaya abtinimada inay run tahay. Aniga gabar aan isku qabiilnahay, gabar ay dhashay oo dhan ma abtiyaan u ahay? No, abti saxa uma ahan. Sida saxda ah waa wax yacnii jooka ah. CK midaan ku leeyahay marka, CKow midaan ku leeyahay, arrinka meesha uu marayo waad u jeedaa. Arrinka waa foolxumo midii ugu xumeeday maanta dhex taagan tahay gabadhaas adigoo xaaskaaga soo noqotay. Weliba 3dii biloodoo cuddada ayadoo ku jirta ayay falaad bilowday. Falaad hadde waa falaad, waxaan dhihi karnaa waa falaad. Wax kaloon ku tilmaanno iyo magac kaloon u samayno haddama naqanno. Way falaaday, way boodbooday, teesta teestay u baxday, meelahay ka niigniikisay, magaalooyin kale lagu soo dhoweeyey, diyaaraday ka soo degtay, ubax guduudanaa loo geeyey, gaariyaa daaqadda looga furay. Intaas waxay isleedahay ku jabi. Ninka ragga aan markuu xaaskiisa furaayo waa mar uu go'aan ka soo gaaray. Waa hee, mar uu go'aan ka soo gaaro, qof kasta oo aqlila wuu dareemi karaa waxa meesha ku jaban, waxa meesha lagu dheeldheelaayo, waxa sumcadda ka dhimanayso. Horta qabsada waa Manaal. Aniga Manaal target kuma ihi, xumaan iima geysanin, laakiin waxaa xaq ah inaan wixii saxda ah ka hadlo. Aniga shakhsiyan YouTube haddii aad lugahaaga ku timaadana, qasab waxaa ah in lagu falanqaynayo, faraha lagula galayo.
In faraha lagula galo oo maanta lagu falanqeeyana adigaa sabab u ah oo meelaha ka soo niiniikiyey. Horay maxaan kuu arki weynay? Hore maxaan kuu arki weynay? CK hortiis maxaan kuu arki weynay? Fikirka aad ku shaqaynaysa Manaal maanta fikir adiga kugu dhashay inuusan ahayn waa dareemi karaa. Dad baa kaa waalaya oo meelo daran kula galgalay. Meesha aad maraysana waa meeshii ugu xumeed. Ku socaan kuleeyahay, keep going, hor u soco, ku celin maayo. Saacadaa is celin waaye oo ka xishoon waaye bulshada Soomaaliyeed oo sharafkii dumarka Soomaaliyeed ilaalin waaye, cidnana kaa xishoon mayso. CKow, even waxaa dhici karta, hadda fiirso, sidii sharciga Islaamka qabay, 3da biloodoo cuddada ayadoo ku jirtay titilaabsatay, tiig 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 tiig, ya albaabo qaldan bay garaacday, diyaarado qaldan bay soo raacday, albaabo qaldanna gacanta inta loogu furay ayadoo loo raxlaynayana waa la saaray. Yaa ka nasiib kana saar hadday tahay sheekadu, wixii soo baxa ama soo bixi doona yaa yeelan doona? Warkayga, uurka yaa yeelan doona? Masiikeeyaa uurkaas loo leeyahay, mase Shiina uurkaas loo leeyahay, mase Ayuuba uurkaas loo leeyahay, mase kan kale ma ku daraa Amoore? Saddex ba saddexaad ka daba wareegtay, kuwana waa ku dhiman yihiin. Ilaahayis waxaan ka baryaa inuu Ilaahay Sweden ku keenin, ma fahanti? Haddaad timaadane kuwii kula dheeli lahaayo kula niniiki lahay Sweden ma joogaan, ma fahanti? Dad sharaf lahaa jooga. Insha Allahu tacaala muuqaalkayga maanta intaas ayuu ku saabsan yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doonno, waa walaalkiin Maslax Cabdiyo, mar walba jecel xaqiiqada runtaa inuu ka hadlo. Nabadeey.